Rajaynayaa, aad iyo aadna ugu kalsoonahay, ilaa iyo inta aynu halkii aynu ku wadnay geediga aynu ku simayno in reer Kalabaydh kaalinkooda ku jiri doonaan baan ku kalsoonayaa. Madficii Laascaanood lagu garaacayey iyo duqayntii degaankeenna lagu hayey caasimaddiisa Ilaahay waa wareeyey. Cadowgii ku soo duulay guryaheenna Ilaahay waa inooga saaray, kadib markii aynu qiimo dheeraada ku bixinnay inaynu halkaas soo gaadhno. Idinka mahadnaqayaa keliya soo dhowayntii idinka mahadnaqi maayo, isu soo baxa idinka mahadnaqi maayo, martisoorkii idinka mahadnaqi maayo oo keliya, ee waxaan idinka mahadnaqayaa tan iyo intii halganka uu bilaabmay degmadan Kalabaydh iyo bulshadeedu kaalinkii ay ka qaadatay. Halgankan bilowgiisii waynu garanaynaa wixii sababay. Yaa xusuusta halgankan iyo dagaalka aynu soo gallay? Waxaa sababay halyey reer Kalabaydh oo degmada tan ka tirsan oo si xaqdarra ah loogu dilay magaalada Laascaanood. Allaha u naxariistee, marxuum Hadraawi buu ahaa. Dilkii ninkaa loo geystay foosha xumaa baa dadweynaha ku dhaqan gobolka iyo magaalada Laascaanood u dulqaadan waayeen. Dilkaasi waxa uu sababay kacdoonkii buluugga ahaa ee horseedka u ahaa halgankii SNM lagaga saaray degaanadeenna. Markii halgankii uu bilaabmay, kacdoonkii uu bilaabmay, dagaalkii qalaala aynu gallay, reer Kalabaydh iyagaan u kala hadhin, rag iyo dumar, halgankaa waxay ka galeen kaalin wax ku ool ah oo runtii reer SSC oo dhammi ay ugu abaalhayaan, taariikhdana ugu qoran. Kalabaydh waxay nasiib u yeelatay inay noqotay magaaladii ugu horraysay ee dadkii halgamayaasha ahaa ee Laascaanood isugu soo hadhay markii laga barakacay, magaaladii keli ahayd ee quudin jirtay tan iyo intii qorshihii guddiga 33-ka ahi ay dejiyeen la fulinayey. Kalabaydh waxay qayb ka ahayd inamadii iyo hablihii miiganaa ee ku soo qulqulayey caasimadda deegaanada SSC Khaatumo ee Laascaanood, kuwaasoo doonayey inay tagaan ama ay buuxiyaan furimaha hore ee jiidaha dagaalka. Guud ahaan inamadii iyo hablihii halganka ku jiray, kuwoodii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwoodii dhaawacmay Ilaahay ha u booga dhayo, kuwii xubnahooda ku waayeen Ilaahay cawil khayr qabaha ka siiyo. Waxaan si gaara u xusuustaa ama aynu wada xusuusannahay geeridii xanuunka badnayd ee ku timi sarkaalkii ciidamadeenna qayb ka mida hoggaaminayey, Korneyl Haybe Shire. Haybe wuxuu ahaa, Haybe isaguna wuxuu ka mid ahaa inamadii iyo hablihii Kalabaydh ay u soo dirtay halganka ay u hibaysay buu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii la midka ahaydba. Taariikhdaa dheer ee Kalabaydh halganka ay ku leedahay weli may kala go'in. Waxay ka muuqataa maanta taalladan aynu taagannahay bay ka muuqataa in halgankii reer Kalabaydh weli bartanka kaga jiraan. Xilligaa duhurka ah, salaadii duhur la addimay ee bacadka la joogo, waxaad qoraxda u taagan tihiin ruuxda halgan ee idinku jirtaba halkaa idinku haysa. Waxaan rajaynayaa, aad iyo aadna ugu kalsoonahay, ilaa iyo inta aynu halkii aynu ku wadnay geediga aynu ku simayno in reer Kalabaydh kaalinkooda ku jiri doonaan baan ku kalsoonayaa. Madficii Laascaanood lagu garaacayey iyo duqayntii degaankeenna lagu hayey caasimaddiisa Ilaahay waa wareeyey. Cadowgii ku soo duulay guryaheenna Ilaahay waa inooga saaray, kadib markii aynu qiimo dheeraada ku bixinnay inaynu halkaas soo gaadhno.
Qiimaha dheeraadka aynu bixinnay wuxuu ahaa, waxaynu ku adkaysannay inaynaan aqbali karaynin wax wada hadala oo lala galo Soomaalidiidka ilaa iyo inta ay deegaanada ka baxayaan. Markay bixi waayeenna, waxaynu go'aansannay inaynu inagu cududeenna ku saarno, gacmaheenna ku saaraynu go'aansannay. Ilaahayna waa inoo dhabeeyey. Rajiimkii aynu dhulkeenna ka saarray weli ma miirsan, weli ma miirsan. Inta uu ka miirsanayo reer SSC dhammaan iyo reer Kalabaydh khaasatan, waxaa inagu waajiba in halgankii jiidaha hore xoog iyo xoolo lagu taakuleeyo, la buuxiyo oo aan galdaloola laga helin baa laynaga doonayaa. Waxaan ugu baaqayaa degmada tan iyo shacabkeedu inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo xamaasadgelinta reer SSC si loo helo ummad isku duuban oo u heelan difaaca dalkooda. Wejigii koowaad ee halganka ee ahaa sifayntii SNM laga sifaynayay degaanada waynu ku guulaysannay. Wejigii labaad baynu ku baaqnay. Wejigaa labaadna waxa weeyaan in laga ilaaliyo oo aanay helin fursad ay dib ugu soo laabtaan, isla mar ahaantaana aynu ahaanno kuwa dalkooda ammaankiisa gudaha iyo difaaca jiidaha intaba ku filan. Taa macnaheedu ma aha, waynu ka wada dheregsannahay, ma aha inaynu ku duulayno dhulkooda iyo dadkooda, ma aha inaynu innagu haddeerto iyaga wax ka doonayno. Ee waxa weeye ujeeddadu keliya in halkaa ay joogaan ayan oo soo dhaafin oo ayan dib u soo laaban. Isimada dhaqanka iyo cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka degaanadeenna iyo maamulka SSC Khaatumo waxay guddoonsadeen inay baaq u jeediyaan oo baaq nabadeed u jeediyaan beelaha aynu deriska nahay ee aynu wada naallo. Baaqaa waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Intii hore dhega wadan muu helin, laakiin iminka waxaa soo baxaysa in dhega wadan uu helay oo baaqii laga jawaabayo oo ay beesha Bariga Burco ku dhiiranaysa inay tidhaahdo nabad baanu doonaynaa. Nabadda ay waxgaradka beesha Bariga Burco ku dhawaaqeen waxaa soo dhoweeyey oo ajiibay cuqaasheenna iyo isimadeenna dhaqanka. Labada guruubba ama labada qayboodba waa soo dhoweeyeen. Haddaannu nahay annagu maamulka SSC, haddaannu nahay maamulka SSC, waxaannu la qabnaa cuqaasha iyo isimadeennu baaqaa nabadda jawaabtii ay ka bixiyeen ee ay ku soo dhoweeyeen baannu la qabnaa annaguna. Waxaan intaa ku darayaa wixii wadahadal ah ee ku saabsan nabadaynta beelaha waxaa nooga wakiila oo aanu si buuxda u igmannay isimadeenna iyo cuqaasheenaan u igmannay wixii wadahadalka iyo nabadaynta beelaha ku saabsan. Sidaa daraaddeed isimadeenna iyo cuqaasheen.